Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kulan laweeldhadii saraakiila ciidamada Itoobiya ee qaybta ku ee ciidanka ATMIS ee ka sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kulanka madaxweyne Laftagareen iyo saraakiila ciidanka Itoobiya oo ku qayb galeen wasiirka batroolka iyo agaasimaha madaxtooyada may diiradda ka saareena kulanyo arrimiyo ka saabsanayeen xoojinta ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, kordhiyowka bacsiga lankajaar argagixisada Al-Shabaab sidii lanku sifeeyay lahay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiila ciidamada Itoobiya ee ku qayb galay kulanka madaxweyne Laftagareen mayo tilmaameen intii ciidamada Itoobiya iyo wadan howlgalo joogto iyo kabacsada hayaan argagixisada anason iyo ku fulyahayaan guud ahaan deegaanada iyo ku sugan Koonfur Galbeed. Mayniyo tilmaameen intiyo ku gohonto intiyo sii xoojiyaan howlgalladaas ee la kabacsadahay kooxo duulaanka ka ee nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada Itoobiyan kuma hadnagay sida nafurnimada leh ay ku howlgalahayaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Maynuusan kuma hadnagay sida nafti oon ku hureen ilaaliyowka nafti iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. May madaxweyne Laftagareen uu xusay intii shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed biyo ku gohonta sidii ciidamada Itoobiya iyo un wada shaqeeyay lahaayeen, isla markaasna dalka lanku xoreeyay lahay argagixisada Al-Shabaab iyo kooxo duulaanka ka eh jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim oo madaxweyne Laftagareen kulanjay qayb ku hay markii ha dhammaaday warbaahinta dowladdan kuwarbi walyaabogii kulanka diiradda laga saaray.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan muhiim ah la qaatay ciidamada Itoobiya qeybtooda ATMIS ee Sector 3 ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo kulankan oo muhiimadiisa lahaa sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin ciidamada Itoobiya qeybta ka AMISOM ama ATMIS. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamadan in ay dardargeliyaan, xoojiyaan shaqada ay hayaan, ayna sii laba jibaaraan, isagoona kula dardaarmay in ay dhammaystiraan qorshaha ah in khawaariijta laga ciribtiro deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in ay xoojiyaan wada shaqeynta hay-adaha amniga guud ahaan ee Koonfur Galbeed sidii looga ciribtiri lahaa kooxda khawaariijta ah ee caadeystay daadinta dhiigga islaamka ah. Madaxweynaha wuxuu muhiimadiisa saaray sidii muhiimad ay u leedahay in kooxdan laga ciribtiro deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Dhanka ATMIS ayaa madaxweynaha u ballan qaaday in ay ciribtiri doonaan inta ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa, isagoo muhiimadana ay saareen in ay beegsan doonaan meel walba ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kormeer guud kusoo sameeyey garoonka Shaati Gaduud Airport oo ah garoonka oo maalmahan ka socday howlo muhiim u ah bulshada reer Koonfur Galbeed, haba ha noqoto dib u dayactir dhanka garoomada sida baakinada, sidoo kale siliga lagu wareejinayo guud ahaan garoonka, iyo sidoo kale qorshaha laga leeyahay guud ahaan garoonka. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu mid mid u booqday xafiisyada loogu adeego bulshada oo ku safra deegaanada Baydhabo iyo guud ahaan garoonka Shaati Gaduud, si ay u helaan adeeg hufan oo runtii ay bulshada u arkaan in dowladnimadoodu ay tahay mid ayaga u maqan tahay, ayagana u adeegto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.